Maanta caawa munaasabadda aynu u nimid ee aad soo diyaariseen waxa ay tahay ujeeddadeedu waa hambalyo halgankii aynu soo gallay ee aynu ku guulaysannay ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee aynu soo doorannay inaan ugu hambaliyeyno xilkaa cusub ee aynu u dhiibnay, inaynu ugu hambaliyeyno, ducanaan ugu darno. Hambalyo keliya maaha, ducadaa ka mid inaan u ducayno. Waxaan leenahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa loo dhiibay uu ku asturo, uu la garab galo oo cadaalad iyo sinaan ay ku shaqeeyaan, uu Ilaahay cadaaladda garansiiyo ayaan ugu ducaynaynaa. Haddii aan dooda intaa ka tago, maanta ma odhan karno cid baa guulaysatay. Qaranka Somaliland oo dhan baa guulaysatay maanta. Doorasho xor oo xalaalaynu gallay. Cid alla ciddii ka soo shaqaysay ee soo halgantay ee xisbiyada qaranka iyo dadweynihii sida fiican u codeeyey ee sharafta lahaa, dhammaantiin waan guulaysanay. Gaar ahaan xisbigii Kulmiye taageerayaashiisii halgamay ee soo halgamay ee ay ugu mudan yihiin haweenweynaha reer Gabiley ee caawa halkan soo hor fadhiya ayaa guulaystay. Waan wada guulaysanay dhammaantiin. Waxaan leenahay xisbiyada qaranka xisbiga guulaystay maahe, labada kalena waan u mahadnaqanaa sidii ay u galeen sharafta lahayd ee loo tartamay. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waxaynu doonaynaa inaan Somaliland isku duuban aynu noqonno. Heestii magaalada ka baxsay waxay lahayd doorashadii iyo wixii waynu soo gabagabayno, ninna godobi uma taalo. Maxay godobi uma taalla? Ninna uma taalo, xisbina uma taalo. Tartan buu ahaa, waan kala badinay, waa la isku hambaliyeeyey, godob taalla ma jirto. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha reer Gabiley ee gobta ah ee lagu yaqaano midnimada iyo walaaltinimada, wax idin dhexeeya ma jiro. Sheekadii way soo gabagabowday, dad walaalaynu nahay, madaxweyneynu leenahay iyo madaxweyne ku-xigeen mid baynu nahay. Waxaan leeyahay taa ha lagu xisaabtamo, taa ha lagu xisaabtamo. Mar labaad iyo mar saddexaadba haweenweynaha reer Gabiley aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leenahay haweenka Gabiley ha noolaadaan, ha noolaadeen. Xisbiga Kulmiye ha waaro, xisbiga Kulmiye ha waaro. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Madaxdeena qaranku ha noolaadaan. Ilaahay khayrka ha waafajiyo, Ilaahay khayrka ha waafajiyo. Cimrigooda Allaha dheereeyo, idinkuna noolaada. Baarak.